Dowladda Serbiya ayaa ka mid noqotay waddamada ku yaala qaaradda Yurub ee lagu tegi kara baasaboorka Soomaaliya, kadib markii safaaradda Soomaaliya ee dalkaas ay gudbisay muunadda saxda ah ee baasaboorka dalkeenna. Dowladaha Soomaaliya iyo Serbiya ayaa horay u wada lahaa xiriir qoto dheer. Arrintan ayaana imaanaysa kadib markii dadaal dheer ay sameeyeen mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda iyo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee Soomaaliya, oo ay dowlado badan oggolaadeen in baasaboorka Soomaaliya lagu geli karo dalalkooda. Safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ee Belgrade ee Serbiya ayaa si rasmi ah u gudbisay muunadda saxda ah ee baasaboorka Soomaaliya, taasi oo lagu wareejiyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda waddankaasi. Kaaliyaha wasiirka arrimaha dibadda ee dhinaca qunsuliyadaha ee dalkaasi Serbiya iyo ku-xigeenkeeda ayaa safaaradda Soomaaliya mas-uuliyiin ka socotay ka guddoomay muunadda saxda ah ee baasaboorka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya saddexdeeda nooc. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa waxa ay u mahadcelisay safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalkaasi iyo diblomaasiyiinta ka howlan arrintan, islamarkaana qayb ka ahaa fududeynta howshan iyo hirgelinteedaba.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.